Kulankani ayaa ka dhacay xafiiska guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, waxaanu dhex maray madaxda Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda baanka ganacsiga ee Amal Bank. Kulankani ayaa ujeedadiisu ahayd in lagu ogeysiiyo madaxda baanka ganacsiga ee Amal Bank in laga aqbalay codsigoodii kana howlgeli karaan Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankani waxaa goobjoog ku ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire. Waxaa dhinaca Baanka Dhexe uga qayb galay kulankaasi guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, agaasimaha guud ee Baanka Dhexe Axmed Xasan Caru iyo agaasimaha qeybta kormeerka iyo ruqsadsiinta Mudane Cabdiraxmaan Muuse Cabdi. Dhinaca Baanka Amal waxaa hogaaminayay guddoomiyaha guud ee Amal Bank, Mudane Siciid Cali Shire, uu wehelinayay Maxamed Daahir iyo qaar ka mida mulkiilayaasha iyo guddiga agaasinka boodhka Amal Bank. Kulankani waxaa lagaga wada hadlayay sidii Amal Bank uga qayb qaadan lahaa koritaanka dhaqaalaha dalka, sida shaqo abuurka dhallinyarada iyo haweenka, taageeridda ganacsiyada yaryar, isdhexgalka ganacsi ee Geeska Afrika. Agaasimaha guud ee Baanka Dhexe Axmed Xasan Carwo ayaa ka warramay xaaladda guud ee hay-adaha maaliyadeed ee dalku ku sugan yihiin, isagoo soo dhoweeyey in Amal Bank ku soo biro saaxadda baananka dalka. Intaa kadib, guddoomiyaha Baanka Dhexe Cali Ibraahim Jaamac ayaa si rasmiya ugu bushaaray Amal Bank ogolaanshaha ruqsadda ay kaga howlgeli doonaan dalka. Sidoo kale, wasiirka maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire ayaa isna kulankaasi kula dardaarmay inay suuqa ku soo kordhiyaan adeegyo cusub iyo tartan maaliyadeed. Dhinaca kale, guddoomiyaha Amal Bank Mudane Siciid Cali Shire ayaa ugu horreyn ballan qaaday inay ugu yaraan 1500 oo dhallinyaro ah shaqo u abuuri doonaan 3da sano ee soo socda. Sidoo kale wuxuu sheegay inay 1000 dumar ah ay siin doonaan deymo aan dulsaar lahayn, qardul xasana. Guddoomiyaha Amal Bank wuxuu sidoo kale sheegay inay suuqa ku soo kordhin doonaan tartan, iyagoo ku tartamaya inay noqon doonaan bangiga ugu horreeya ama kalabaada dalka. Shirkaasina wuxuu ku soo dhammaaday safgarad. War-saxaafadeedkan ka soo baxay Baanka Dhexe ee Somaliland waxaa ku seexan agaasimaha xidhiidhka dadweyne iyo arrimaha bulshada Mukhtaar Cumar Cali. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.